نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa masaajidkeenna Ibnulqayim iyo musaabaqadeennii caadada noo ahayd inaan qabanno bisha Ramadaan oo inoo qabanqaabin jirtay Jamciyatu Alqur'aan Alkariim bimuqaadacati Gaarisa. Ku soo dhowaada dhammaantiinna. Waxaa nagala soo qayb galay barnaamijkan maanta oo runtii sharaf inoo ah. Waxaana la joogaa walaalkeenna mudanaha laga soo doorto Madoogaashe, Honorable Mahad. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa nala joogaa mudanaha laga soo doorto Jarjara Ward oo Balambala ka tirsan, Honorable Durow. Soo dhowow. Asaa wuxuu dhahay magacaasaan aad u jeclahay. Waxaa kaloo marti inoo ah oo runtii dayfu sharaf noo ah mudanaha laga soo doorto wardka aan ku qabanayhayno musaabaqada, mudane Mustafa Cabdirashiid Axmed Nuur oo laga soo doorto Iftin Ward. Masaajidka Ibnulqayim wuxuu ka tirsan yahay Iftin Ward. Marka annagana sharaf bay noo tahay inay nagala soo qayb galaan, intaan codsanno inay na soo ajiibaan. Ku soo dhowaada idinkoo mahadsan. Saad ogsoon tihiinbo ama ka muuqato lawxada halkaa ku dheggan, musaabaqadan waxaa qabanqaabisaa Jamciyatu Alqur'aan Alkariim. Gaarisa County oo dhan baana loo qabtaa, waana markii 13aad oo la qabanhayo barnaamijka asaga ah. Kollay wixii ku saabsan dadkii ka soo qayb galay iyo meelahay ka kala imaadeen waxaanu dayni doonaa ra'iiska iyo maalinka gebagabada ay tahay barnaamijkan, laakiin arday aad u tara badan baa ka soo qayb gashay. Markaas soo dhowayntaa kadib waxaan insha Allahu bilaabanaynaa barnaamijkeennii, ayaan si toosa u gelaynaa. Shaqo badan baa taalla, arday tiro badan baa halkan ku tartami doonaan. Marka annagoo wakhtiga ilaalinayno ayaa waxaan jeclahay inaan ku bilaabanno aayaad qur'aan ah oo inoo akhrin doono almuqri Camar bin Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعيها والجبال أرسيها متاعا لكم ولينعامكم.
Ku soo dhowaada Masjid Ibnulqayim, ku soo dhowaada musaabaqadan ee sharafta badan. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo camalkan saalixee ee weyn ee bil Ramadaan ah, inuu Ilaahay naga aqbalo dhammaan yaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka maantu waa soo dhoweyn Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Saasoo kale waxaan soo dhowaynaynaa dadweynaha muslimiinta ah jecel inay Qur-aanka ay dhegaystaan oo ay ku farxaan. 40 maalin ee musaabaqada socoto, masjidka waxaa iskale musaabaqada iskale iyo raggeed. Duruustii ka socotay iyo nashaadaadka waan joojinnay. Seexashadii la seexanayay masjidka ay dadweynaha seexanayeenna waan joojinnay, annagoo maaragtay arrintaas ku sharfayno Qur-aanka Kariimkee oo aad aan u jecelnahay oona arrintaas ugu dabaaldegayno. Markan Ilaahay dhammaan ha naga aqbalo, hana naga dhigo kuwa laga helo goobahan mar kastaaba intay adduunka ku nool yihiin.
Waxa aan maanta iskugu nimidna waa xaflad ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa iswaafaqsan kolley ragga barnaamijka sameeyeyna, Ilahay khayra siiye, Jamciyat Alqur'aan Alkariim way ku aadiyeen munaasabada shahru Ramadaan. Waa shahru lqur'aan, waa shahrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka weye. Marka waxaa Ilaahay subxana wa tacala aan ugu mahadinaynaa inaan maanta annaga oo shahru Ramadaan bisha soon ku jirno oo Ilaahay insha allahu dartiis u sooman, inaan haddana kitaabkiisa meel lagu maamuusaay, lagu weynaynay, ay rag ku tartamayaan iyo gabdha, inaan Ilaahay na waafajiyey inaan nimid oon soo xaadiray oo nagula sharfay. Waa sharaf weyn, waa runtii wax macnaha maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno inaan Alla na hortagno intaas jarta eh, inaan macnaha soo xaadirnay xalaqad lagu maamuusaay oo lagu maaragtay xusaay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkan hor fadhiya waa dad khaas ah. Ilaahayna xadiidkii nabiga waa taqaanaa dhammaantiinna inuu yidhi maaragtay ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka Qur'aanka barto, dadka Qur'aanka daryeelo, dadka Qur'aanka weheshado, dadka Qur'aanka xifdiyo, dadkaas waa dadkii Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa isu nisbeeyey. Dad kale oo la yidhi saas la yidhi ma jiraan. Marka dadkan waa dad khaase, dadkan hor fadhina waa dad khaase, macallimiintooda iyo ardadaba maarta. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxay kugu khayr badan dadka Qur'aanka barto iyo kuwa sii baro, intooda waa yihiin maarta. Hanii'an lakum. Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay kuwo sidaas Qur'aanka in inta la xifdiyo laga taga waa wax xun weeye, waa khasaaro weeye. Dhallinyarada iyo carruurta sharaftaas Ilaahay uu idiin siiyey insha Allahu daa'ima.
Waxaase weeye munaasabada waa munaasabo barakaysan sida culimmadu ay sheegeen. Waxaa weeye sidii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu u weyn yahay iyay munaasabadan u weyn tahay. Maxaa yeelay kalaamu rabbina, Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala waa sifatun min sifaatihi weeyo. Kalaamka Ilaahay baa lagu maaragtay lagu sharfinhaya, lagu sharfahayaa, lagu xifdinhayaa, ehelkiisa baa la fadilahayaa soo Alla u fadilay. Marka qadaridda iyo cadamada iyo sharafta iyo karamka uu Allah leeyahay ayay munaasabadan ayay leedahay. Marka meeshaa waa madaxlo, manaha meel ka sarraysa ma laha. Su Allah cadamada uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay bay leedahay. Maxaa waa kitaabkiisa, waa sifatu min sifaatihi. Masaa-ishan iyo maaragtay aana ka tegayna waxaa weeye dadkan maanta meesha fadhiya ayaga xufaadda ah, Qur-aanka soo xifdiyeen, Qur-aankii soo khatimeen, macallimiintoodii ayagaba Dadkaas ayagana in la qadariyo yaa munaasabada ah oo qadarintooda la sheego. Dadkaas waxay leeyihiin taqdiir. Kitaabka so maaragtay uu u qadaran yahay oo u cadamadiisu u weyn tahay bay ayagana yay u sharfan yihiin. Haddaan ka dhawaajinno, waad garanaysaan nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka inigu khayr badan waa midka qur'aanka bartay ee haddana barahaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam masaladaasu waa masalo cajiiba. Qaala bacdu ala'imma: laa khayra bacdahu, anaa khayr ka dambeeyaba ma laha. Marka meeshan maanta sharaf gaaray leedahay, taana waa midda culimmada ay sheegeen ee ka dhawaajiyeen. Marka innagana sidaa inaan u fahanno, waxaa xusuus aan laga maarmaynina maanta oo Ramadaana, maanta oo Ramadaana oo qur'aankii haddana maaragtay munaasabadiisii loo dabaaldegahayo, umuurta ayada ah waa umuur aad u weyn. Marka waxaa majliskan kelimadii kuma sii dheeraanhayi, waxaan ku soo khatimayaa oon dadkana u baraarujinhayaa, waan dhibaysannahay, dhib baa ina haystaa, dhibkaana innagoon baan gacanteenna kula imaannay, waa bidunuubinaa weeyo. Abaar badan baa jirtaa, roobkii waa bilowday bifadli illaahi wa raxmatihi, mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, meelo badan buu ka bilowday, welina waa loo baahan yahay, weli baahidii way jirtaa, abaartiina way jirtaa, sicir bararkii baa jiraa, cudurradii baa jiraan, colaaddii baa jirtaa, waa la imtixaanan yahay, waa biaydiina innaga. Waxaan maaragtay nina qoriga uu jebi qaribsa kama naxo. Waxaase musiibo aba inaanan u malaynayninba amaanan u arkaynin waxaan inuu yahay bisababi dunuubina, oon dhahayna waa caadi, waa caadi inaan dhahnaa laga yaabaa. Marka umuurtaasaa in haysataa, ducada inaan badinno, istikfaartana badinno, middaasaan isku baraarujinaynaa.
Jamciyat Alqur'aan ninka ra'iiska ka ah, guddoomiyaha Jamciyat Alqur'aan ayaan soo dhowaynayaa, Sheekh Cabdiwahaab Duwane, falyatafadal mashkuuran in sha Allah.
Jamciyaddan 2010-kii baa la asaasay, 14 sanay jirtaa, 13 sanay musaabaqo qabatay. Sanadkaana waa sanadkii koronaga ee waddanka iyo adduunka uu kala xirmay bay ahayd. 14-kaas sano wey marka cimrigeeda. Jamciyaddan waxay u taagan tahay oo loo sameeyey, raggii sameeyey loo hagaajiyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magaceedana waxaa lahaa Jamciyat Alqur'aan Alkariim ama Madaaris Alqur'aaniya ama Jamciyat Almadaaris Alqur'aaniya, waa isku mid. Magacaasay leedahay oo wadataa. Musaabaqadana waxay qabataa sanadkii hal mara bisha Ramadaan, sida culummada hor u sheegeenna masaajidkan baa lagu qabtaa Ibnu Qayim, Ilaahay ha barakeeyo imaamkiisa iyo raggan walaalaheena mas-uuliyiinta ka ah. Waa masaajidka, masaajid kale iyo meel kale weli laguma qabanin. Insha Allahu tacaala taana waxaa malayn waa masiya oo ziyaado ah oo uu masaajidkii ehelkiisa ay yeesheen, ayagana waa looga mahadcelinaynaa. Sanadkan carruurta ka soo qayb galeen waa sanadkay ugu badneed carruur ka soo qayb galaan intii la asaasay 14-kaas sana. Musaabaqadii la qabanayey, carruurtii gelayeen ee musaabaqada gelayeen waa sanadkay ugu badnaayeen waaye. Sanadkan waxaa musaabaqada geli 232 canug, 220, 232 canug baa geli oo ka kooban wiilal iyo gabdhaba isku jiraan. Waa alxamdu lilah, Ilah waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa adduunka maantana waa maanta, birrina waa birri, ninka Ilahay gaarsiiyo. Adduunka ma xirno, meel uma taagno, mana ku xirno, waa shaqadan socoto iyo camalka. Ilaahna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Liannahu adduunkan aan ku nool nahay daarul camal walujra la waa shaqo daarteed, daaru xisaabi daaru jazana waa aakhara, saas ku kala duwan yihiin labada daarood. Marka shaqada mahmaa ay sii badato oo sii socoto, insha Allahu iyadana nashaadaadkeeda iyo howlaheeda way sii badanayaan, way sii kordhayaan. Waxaan leeyahay carruurta soo xaadireen, ku soo talagaleen inay ka qayb qaataan musaabaqada, Da'doodana inta noo muuqata ka mid yihiin yareeridooda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idin marxabaynaynaa, walaalihiin baan nahay, adeerayaalkiin baan nahay, saaxiibadiin baan nahay. Ku soo dhowaada musaabaqada ayadee. Aad baanan idin jecelnahay in sha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala si nabada inuu noogu taam yeelo musaabaqada.
Sheekh Cabdulwahaab, aad baad u mahadsan tahay. Saan horeyba idinku sheegay, waa sheekha duqa ka ah Jamciyat Alqur'aan sanadkan. Marka Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan soo dhowaynaynaa mudanaha laga soo doorto Waa Bari, Muster Abubakar. Hadduu imaaday, wuxuuna nasiib u yeeshay, noo soo dhawaaw marka koowaad insha Allah. Wuxuuna nasiib u yeeshay maadaama uu kolley ma aqaanay protocol baa jira o, waxaan ku soo dhowaynaynaa mikrofoonka inuu kelimadiisa qaato, kadibna uu soo dhoweeyo nimanka kaloo saaxiibadiisa oo halkan fadhiyo. Muster Abuu, soo dhawow insha Allah.
Maantoo Sabti ah waxaa farxad ii ah inaan Ramadaanka ugu horeeyo oo musaabaqa ka dhacayso Gaarisa inaan ka qayb qaato, oo anigana aan noqdo qofka maanta furitaanka Gaarisa laga furaayo inaan ka qayb qaato. Middaas waa farxadaan soo koobi karin aniga haddaan ahay mudana laga soo doortay Waa Beri, ayadoo Gaarisa ka dhacayso arrintaasaan ka qayb qaato, shaahid ka ahaado, furitaankiina aan aniga dadka furaayo aan ka mid ahaado. Labo, arrintan waa arrin dadka ardayda soo baranayso Gaarisa u ah, yacni u ah ayatiinkayna mid ay dhisayso. Runtii dad fara badan ama tuulooyin fara badan inay damceen inay sameeyeen musaabaqa ayay fursad u waayeen, ama kharash ahaado mise habraac ha ahaato. Laakiin Gaarisa waxaan u leenahay fursad mar walba oo Ramadaanka inaan musaabaqa ardaydan isku keenno, waxay soo barteenna lasoo bandhigo, jise fiicanna laga siiyo, ardayga wax fiican keeno ama aqoontiisa ama garashadiisa ay u ahaato. Marka waxaa mudnaan leh in la xuso macallimiinta Gaarisa joogaan oo ardayda diinta noo baraan, mudnaan bay leeyihiin runtii, waana xusaynaa. Ardayda saas soo dadaalaysana gooni aan u xusaynaa. Dadaalkaasna in la daayo hal sanadna ma fiicno, waxaa fiican in lasii xoojiyo insha Allahu tacaala. Aniga haddaan ahay dadka laga soo doortay Gaarisa, madaxda laga soo doortaan ahay, wax alla oo sharciga oo loo baalmarinaayo oo xagga looga baahdo garabaan ugu ahaanaya. Taas waa mid.
Marka ikhwaani, meeshan joogno maanta waa musaabaqa maaragtay lagu furahayo Qur'aanka Kariimka ah. Hadal badan uma baahna maaragtay. Aniga waxaan leeyahay waxaa mahad iskale culimmadeenni arrintan soo qaban qaabise, culimmadeenni carruurteenni soo waxbartay, carruurteenni soo waxbarteen. Wax kale idinma lihi. Zaadakum Allahu xifdan wa fahman, zaadakum Allahu xifdan wa fahman, zaadakum Allahu xifdan wa fahman. Jazaakum Allahu alkhayr, walxamdu lilah.
Marka mahad weyn horta maxaan u celinaynaa ra'iiska iyo intii ka soo shaqaysay inay sanad walba 14 sana waa meel uu nin ka dhashay uuna ka tabargalay, soo maho? Marka arrintaa maxay ku tusaysaa? Waa arrin juhdi lagu bixiyey, waa arrin loo soo dadaalay masaajidkanna in lagu sameeyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii soo diyaariyeen ardaydan, 232 sidii hadda la sheegay arday oo ka imaatay Gaarisa County oo xaafidul Qur'aan ah. Diyaarintooda ciyaar ma aha. Marka arrintaas horta culimmada aad bay ugu mahadsan yihiin iyo qaariyaashii soo diyaariyeen iyo dadkii ka soo shaqeeyeen. Marka horta taas ayada e ajirkeeda Allah ha idin siiyo, annakana garab baan idinkuna insha Allah. Maxaan kaloo rabaa inaan sheego, annage haddaan nahay dadkii aad soo doorateen county assemblygaan joognaa, sharciga waddanka ka jiro maxaa weeye? Maxaa la dhahaa, waxa la dhaho CED, ECD baa jirta. ECD-ga waa meesha ilmaha cunuga kow markuu akhris bilaabayo looga bilaabo akhriska cunuga asaga ee ardayda hadda meesha fadhiyaan maxay ku jiraan qaarkood ECD iyo primary, soo maha? Marka macallimiinta annaga maxaan dowladda ku boorinaynaa?
Aana u raadinaynaa sharci, insha Allahu, macallimiintii akhrinayeen dugsiga. Meel walba oo dugsi uu ka jiro oo countydan ku yaallo, wuxuu maxaa ku yaallaa? ECD center baa ku taallaa. Marka in la isku tolo, la isku dhex beero cunugii, markaa Qur-aankana meesha uu ku barto, uuna ku barto muxuu ahaa cilmiga kale ee maadiga ahaa, insha Allah. Midda kale, annaga Soomaali haddaan nahay, culturega annaga waa culture Islaameed. Departmentka la dhaho Culture and Heritage isagana muxuu fully hoos imaadaa, muxuu hoos imaadaa countyga. Sharci ahaan functionka maxaa iskale? County. Laakiin hal annaga ma ogolin nin culamo ah oo intii la qoray iska jooga Isilii mise Nairobi iska jooga ama Gaaris jooga, laakiin magaca culamo ku qaadanayo lacag. Waa fahan sooma? Taa ayada annaga waan ka hor imaasan, laakiin dadka joogaan culummada ah ee ilmahanaysu soo diyaarinayaan ee grassrootka joogaan, Madoogaasha iyo Balambala iyo Masalaani iyo Halluuqo iyo Bura kuwa joogaan ee ECDska center joogaan, in la integrate gareeyo sidaa ayada ee markaa annaga maaragtay diintii loogu hiiliyo. Middaa ayada ee waan idin garan baan idinku nahay, insha Allahu. Sharcigeedana waan raadinaynaa, si alla siday ku suurtagelina waan kula garabgelaynaa governorha iyo dowladda countyda, insha Allah.
Aniga maanta farax weyn bay ii tahay. Meeshan la yidhaahdo assemblyga hadda laba iyo intaan soo galay waagii koowaad oon ku jiray, waryaa biyo keen iyo waryaa kibaana la'aan baan nahay iyo waxaa ma ogiye. Maxaa umalayn dhulkaa diinta markii la gaaro xilligeeda intaaba labada imaadaashu. Inkastoo madaras iyo waxa ay ku yar tahay, laakiin ay jirto, laakiin xaflado hadda sidan oo kale ma jirin. Hadda xafladdan sheeqashii casumeen aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waan ka warhay dugsi baa jira ii imaaday oo ii yiri xafladdaasaan ka qayb gal rabnaa ogaanteeda lahaw, oo aniga aan soo diray oo dugsiyada macnaha ku yaalla wardkayga ah. Masaajidkanna hadda meesha aan joognona waa wardkayga. Dadka badi way meeshu ku xisaabsan yahay ma garanayn, laakiin xuduudda waa jidkan county hay aado wayaan, xuduudka waa Beri iyo Iftin. Marka culummada aad baad u mahadsantihiin, shaqo adag baad haysiin aan niilagu ogeen. Dadka ummadda ma ogo, badi ma ogo, yacnii dhibaatada ay marayeen culummada aad uma fahansano. Marka annagana mar walba garab baan idiin nahayn, insha Allah. Waxaan rabaa inay salaan aad iga guddoontiin. Xalay ninkii governorga ahaa baan u tagay, waxaan ka codsaday inuu ka soo qayb galo xafladdan. Wuu cudur daartay, laakiin muxuu ballan qaaday inuu ka soo qayb galayo xiritaanka. Marka muxuu dhahay taariikhda iga soo qaad la xiraayo, waan ka soo qayb gelay insha Allah. Marka taasna ogaada. Maxaan rabaa, aniga horta reer Gaaris baan ah. Nimankanna hadda waxaan umalayn markii la yidhahdo ninkan maa iga weyn da, markii la yidhaahdo hadda nin oday baan ah, waanuun iska yar baryar yahay moogi. Gaarisna wixii ay ahaan jirta waan ognahay. Gaarisna hadda fasahaaday oo warka aan laiska haynin ani ma kasahay. Gaaris magaalo diineed bay ahaan jirta. Ani maxaan xasuustaa markii abaar ay dhacdo, kiwaanjadan baa laiskugu imaan jiray oo lagu roobdooni jiray oo Ilaahay lagu bari jiray. Annaga naftigeenna intii looxal noola saaro, labadan beri maxaa la yidhi ardayda kuma dhigato looxe, intii looxal noola saaro madaxa yaan magaalada dhex mari jirnay anagoo roobdoon ah. Siyaasad fara badanna ma jiri jirin hadda, laakiin siyaasaddii baa iska fara badatay oo ma ogtahay wax fara badan kuma sii hadli karno, arday baa meesha fadhidaay. Laakiin inaan wada hadalno annaga iyo culummada waa loo baahan yahay. Maxaa dheh, annaga Islaam baannay, markii diintana meesha la rabo inaan ku cararno waayo. Marka hadaltaa meeshaasaa nooga bixi. Marka sheekh, aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan quruxda badan waan soo dhawaynaynaa. Maxaanan rabnaa inay la devolve gareeyo. Hadda 13 sana ilma aan jirin baa meeshan fadhiyaan oo ka qayb geli hayaan. Waa fursad aad u weyn. Marka maxaan rabnaa safarta dambe inay laga dhigo Masalaani oo jimciyadda ay kacdo oo Masalaani laga dhigo, sanadka ku xigo inay Madoogash laga dhigo, sanadka ku xigo inay laga dhigo, oo kuwan ay soo kacaan oo xagga ay imaadaan. Waddamada annaga aan kusoo waxbarannay, waddamada aan kusoo waxbarannay maxay ku dhismaan? Idaaradaha bay kala qaadayaan. Hadda Gaaris dowladda countiga maxay haysataa? 10 idaarad oo dowladda ay soo siisay, laakiin 10kii idaarad kulli Gaaris bay haddana joogaan. Aniga Hadday noqoto inaan magaaladan governor ka noqdo, idaaradahan waan kala qaaday. Biyaha maxaan geyni Madogash, waddada maxaan geyni Masalaani, waddooyinka magaalada waddanka wuu dhismaya. Laakiin haddii Gaaris un la soo aado, wax walba Gaaris loo soo aado, magaalooyinkana Gaaris ay isku da' yihiin, waa dhib moogtahay. Marka maxaan rabnaa inaad noo bilowdiin waddadii oo tartankan uu noqdo, uu noqonin tartan Gaaris keli ka dhaco, oo safarta dambe annaga naftigeenna aan qalqaalada aan dhinac ka galno oo bal Gaaris looga qaado oo meel kale loo geeyo. Marka maxay noqonaysaa tartan dadkoodii ay soo dhoweynayaan. Marka taas wadaadahan u daayni, insha Allah safarta dambe aan isku dayano sanadka dambe, hadduu Ilaahay maya dhihin, inaan magaalo Gaaris aanan ahayn inaan ku qabsanno, maxaa la yihahdaa, tartanka.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.